Waxaan idhi.
In dhowaydba aamus baan ka galay gabay oraahdiise, itijaahii lagu wadi jiray oo oodmay baan arag. Afyariyo raggii Aadan Carab amase Aw Muuse, abwaaniintii badankood ayaa iilka hoos maray. Sayidkoo aanadiisii yoo ahaa udubdhexaadkiisa, gubo odayadeedii ayaa aakhirow kacaye. Faarax Shuuriyoo isirkii iyo dhaxalkii loo aadin, Shalaaqbeen oo ay ka oogsadeen oo kiisa lala ooyin, aftahankii Cismaan Yuusuf aan ciidi ku aadaynin, aarkii Khaliif oo dad badan kaga ilmaysiiyey albaabkiisa nimankii ahaa maantay waa eber. Anigoo ishiisii ahaa lagu aroorayo, in badan baa u qaateen inuu iga abaaroobay. Waxay ii maleeyeen sidii laas inaan guraye, raggii igaga aadnaa hadduu ka ixtiraasayo, iminkaan abbaartiis helay oo idin waraabsiin. Awalka hore eebbaan u naqin mahad ammaan weyn leh, aminka xiga nebigiisabaa mudan inaan raacno, aakhirkana arrimo baan rabaa inaad ogaataan. Ehlullaahigaan doonayaa inaan iftiinshaaye, bidcadana inaan aaso oo ooda baan rabaye. Ahlu sunnigu aamin buu ahaa daa'im abidkiisa, iyagaa Ilaahay gartay oo aayad noo marine, axaadiista iyagaa yaqiin iyo axkaamtii usuushiyo furuucdiiba way noo akhrinayeene, aslaynkay u daliishaan khalqiga iyo ijmaaciye, asalkiina iyagaa ahoo ruux inkirahayn. Ummaddeenna Soomaaliya oo wada islaamiina, ummaddeenna Soomaali oo wada islaamiina, asbaab diinta iyaga u ahaa iyo astaanteed. Ubadkeenna waxay noo bareen edab iyo khayraade, anshax fiican bay nagu wadeen iyo akhlaaq weyn, anshax fiican bay nagu wadeen iyo akhlaaq weyne. Iyagaa adkaarta akhrinoo ehel cibaadaaye, ikhlaas iyaga baa lagu yaqiin amase owraad. Asxaabtii rasuulkay cilmiga ugu arooraane, iminkiyo ilaa nebigii waa diinta udubkeed. Iyagaa ilaalinahayaan loo agmarahayne, ruuxii iimaan lana iyagu waa u arxamayeene, axadkii kufaanana runtii waa algaxayeen. Iyagaa gumaystihii eryey oo koofi ildhigaye, iyagaa afka u daray dhulkoo araxda gooyeene, ayagaa kufrigu ka orday oo ka anfariireen. Ayagaan sidii ururadan oog xun noo shidin, iyagaan abaabulin dagaal uunka gubayaaye. Axsaan iyo iyagaa lagu yaqiin aadmigoo jecel, ayagaan inkaar qabin sidii ehel khawaariije. Aake diinta naguma ayna barin aabi iyo xooge, asluubya waxay nagu tuseen eray naseexaye, abaalmarin inay mudan yihiin uunku waa garan. Odayaashu waa ay fahmin iyo ikhyaartiye, isimadu xogtaa waa hayaan ama abwaaniin, ayeeyooyin iyo aabbayaal ama awowooyin, indheergaradku waa uu og yahoo iin ma ay laha. Alxamdulilah, annagoo leh bay aafa noo timid. Alkhawaarij baa soo baxdayo oo wadda shaydaane, axsaab magacya kala sheeganoo ooman baa timid. Itixaad, Xisbul Islaamo iyo kuman alhumaysan, Al-Shabaab, Alwahaabiyiyo uubataa timide, indhahay intay soo xirtaan uurka kuu geli. Eber bay ka yeeleen dadkii oo addimayaaye, ashahaado ruux qiray ayaysan u aabayeelayne, islaan ma ahid bay odhanayaan duul ilaah garan. Afxumiyo ridday doonayaan inay ku ogaane, Ibliis baa hoggaanka u hayo ay amar ka qaataan. Afartan ayaamood kuwaa nalagu ugaanshay, ehlu sunnigu iyagaa adagoo aakhira u dirine, iyagaa awood adag hordhigay aarmina u haysta. Aftaagiyo kuwii kibirka waday eednay way odhanoo timajil caagii la dhigay iyo asxaabtiisa Abujahal sidiisii mar way ololi doonaan. Ilaahow maxaa nagu watay iyo oohin waa maqaloo, insha Allah ururadan mar dhow eebba waa marin. Ashcari iyo Alqaadi baa amarku taaglaynoo iriddii bidcadu gelaysay bay odafa saareen. Allaylehe afkay kala dhaceen aake iyo faase, addimadana wadagooye iyo ugumbidoodiiye, abqa sidaad u daadsho iminkay wada uraayaane, aabigii iyo ahmiyadday wateen bay ku inqilaabeene. Ekis Mudug aafaha Galgaduud bay wada iftiinsheen. Ummaddii halkaa joogtay way wada adeeceen oo umaradii rasuulkaoo kaley u anfacayaan, dalkoo idil dhammaantiisna way ka afjarayaan. Amdaadiyo malaa'igaha bay agabsanayaane, askartii ilaah bay wataanaan laga adkaanayne, awliye ilaah weeye iyo ehelu khayraade, abshir bay inoo wada yihiina ku ayidoo raaca. Afartaas intaan alif ku waday aayar ma u sheegay, ma il tiray abbaartuu lahaa, aynad ma u yeelay, abwaan nimaan ahayn baa laxniyey iina ma u diiday, unkad iyo sidii armi dhacay arar ma raacsiiyey, ilaah mahaddi awgeed runtii ma inin deeqsiiyey. Afar kalena waa odhanayaa ama ogaysiine, tale aan idiin jeedin iyo waa afkaar dhaba. Ahlu sunnigu waa inuu kacaa idil ahaantiise.
Waa inay iftoodaan Shabaab inaan abbaarnaaye, waa inaan ibtiladay wadaan ku asaruurnaaye, waa inaan eryoonnaa dadkuna uu ammaan helo. Ilmaheenna ay urursadeen aabi loo dilin, istikhyaarna ay wada helaan aadmigoo idil, ikraah iyo dhibaatadana ay wada ilaawaan. Ummaddeenna Soomaali waa inay istaagtaaye, astaanteenna ururadan beddeloo iibin calankeenna, indheheenna oo shana mid kale taagay iriddeenna, inamadan ajnabi uu wato una adeegaya, axmaqii Abuumansuurna uu olo olaynayo oo uu ina Shongole u aqrinin ereyo beenbeena, abriskii xumaagodeene uu yahay amiirkooda, abwaan iyo aqoon-yahanna aan axadna dhaafaynin, intifaaca ruuxii lahaa wada unuun goynin, ismiidaamin iyo qarax dad badan ku ajaloo gooyey, ardadeennii qalin jabina siyo umaradii laayey, ayaan darradii shaaweeye iyo dhigay umuur hoog leh, ayaan darradii shaaweeye iyo dhigay umuur hoog leh, Beledweyne eelkiiyo dhex dhigay gaari ololaya, 400 dad gaaraya aan inan ka soo fiijin, intaas iyo in kale oo ka badan miino ku aqseeyey, ugaarsiga haddeer nagu dhex wadoo weli u sii ooman, waa inaan indhaha kaga rognaa olol rasaaseed, waa inaan asiibnaa sidii eebe iyo leebe, waa inaan ilkaha ka gurno ay anafadaayaani, waa inaan ilka wada jiifinno ama ka siinaa. Addoonsigay wadaan waa inaan abidkan diidnaaye, iimaanka waa inaan difaac adag u yeelnaaye, waa inaan awood culus dhisno loo abaalnaqo. Imtixaankii Soomaali waa inaan islaaxnaa, waa inaan isgaarsiinta iyo aalad leenahaye, dawlad uu Ilaahay rabana unugna weeyaane, aqbal iyo ijaab waa inaan eebba warinaaye, afarteeda jiho Soomaali ay urudho weeyaane, axdi iyo inuu aamin dhaco la arka weeyaane, in qabiilka aan aasno oo la ilbaxaa wey. Erayadaasna seexada ahaan inin dareensiiyey. Akhbaartaas haddaad qaadataan waad aflaxaysaan. Is-aamina, Ilaahay ka baqa, diintana ilaasha, agoommaha xanaaneeya iyo ruux itaal daranba. Eex yaan la gelin iyo kanaa ina adeerkaya, eex yaan la gelin iyo kanaa ina adeerkaya. U midooba shacabkan il daran oo ilmada sayrin. Agaasima imaamya u noqda ay ku istireexaan, agaasima imaamya u noqda ay ku istireexaan. Afartaas intaan alif ku waday aayar ma u sheeg tiray, abbaartuu lahaa aynad ma u yeelay, abwaan nimaan ahayn baa laxaniyey iina ma u diiday, unkad iyo sidii aarmi dhacay arar ma raacsiiyey, Ilaah hibadii awgeed runtii ma inin deeqsiiyey. Addoonnimadu waa inaan Rabbigay amarkii raacnaaye, waxaan eebba warin guul inuu ina ku deeqaaye, islaax aan irdhow iyo lahayn aana lagu diido. Aamiin u dhaha, idam allana dawlad ina siih. Halkaasuu ku dhammaaday gabaygii aan ugu talagalay ee khawaarijta inaan la beegsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
حياك.